الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Taqriib Alxusuul, matnigii Alusuul min Cilmi Lusuul oo ka hadlayey xaqiiqadii majaaska ayaan ka soo baxnay. Sharxii waxaan gelaynaa taqriibka oo sharxayey xaqiiqada iyo majaaska. Asharxu altaqsiimu qaybinta taqsiimka ahaani oo labeeya, taqsiimkaasoo lilkalaami kalaamka u sugnaaday biictibaari isticmaalihi isticmaalkiisa fiirintiisu ahaaday. Taqsiimkii koowaad wuxuu ahaa in loo qaybiyo kalaamka khabar iyo inshaa. Taqsiimka labaadna waxa weeyaan oo ahaa biictibaari almadluul, aan laga fiirinayo markaas xagga macnaha uu tusayo. Biictibaari almadluul kalaamka marka laga fiiriyo waxaa loo qaybiyey khabar iyo inshaa. Haddana biictibaari isticmaal a loo fiirinaa. Altaqsiimu qaybintii taqsiimkii ahaani oo labeeyey, taqsiimkaasoo lilkalaami kalaamka u sugnaaday biictibaari isticmaalihi isticmaalkiisa fiiradiisuu ahaaday. Walisticmaalu isticmaalku itlaaqulmutakalimi qofka hadlaya sii dayntiisa weeye allafda lafdiga uu ku sii daayo calalmacnaa macnaha. Isticmaal haddii la yidhaahdo waa qofka hadlaya lafdiga macnaha uu u adeegsanayo. Marka mustacmilku qofka wax isticmaala waa mutakalimka. Walisticmaalu isticmaalku itlaaqulmutakalimi waa qofka hadlaya ku sii daynta uu ku sii daynaya allafda lafdiga calalmacnaa macnaha alladii macnihii qasadahu uu macnahaas u qasday waadicuhu qofkii lafdigan dejiyey. Qofkii lafdigan dejiyey macnihii uu ula qasday aa mutakalimku markuu ku hadlayo ku sii daynaya oo u adeegsana. Fa huwa isticmaalku yakuunu wuxuu ka ahaadaa min almutakalimi qofka hadlaya. Kelmadda waxaa isticmaala qofka hadlaya mutakalimkaa. Walxamlu xambaaridun lilkalaami kalaamka la xambaaraana yakuunu wuxuu ka ahaadaa min asaamici midka dhegaysanaya, oo qofka dhegaysanaya inta dhegta u dhigo uu yidhaahdaa lafdigaas macnahaasaa loola jeedaa. Xamligu waa saas ilaahay. Marka xamli haddii la yidhahda wuxuu ka ahaana saamica, isticmaal haddii la yidhahdana mutakalimka. Markaasuu yidhi walxamlu xambaaridda oo lafdigan marka la maqlo kalaamkan macno lagu xambaaro la yidhahdaa kalaamkan saasaa loola jeedaa xambaaridaas. Walxamlu xambaarid lilkalaami kalaamka la xambaaro oo macno lagu xambaaro yakuunu wuxuu ka ahaadaa xamligaasu min asaamici qofka dhegaysanayey. Qofka dhegaysanaya lafdigan ta maqlu ama xaqiiqa ku xambaara ama majaas ku xambaara oo yidhahda lafdigan saasaa loola jeedaa. Walwadcu dejinta lahu kalaamka la dejiyaana yakuunu wuxuu ka ahaadaa min alwaadici kii dejiyey oo hore asalka ahaa kaasuu ka ahaadaa. Marka haddii la yidhahdo isticmaalna waa mutakalimka, haddii la yidhahdo xamlina waa qofka saamica, wadci haddii la yidhahdana waadiciyuu ka ahaaday. Waalkalaamu kalaam binadari marka la fiiriyo liisticmaali isticmaalkiisa yanqasimu waa qaybsamaa cinda jumhuuri alusuuliyiin usuuliyiinta badankooda agtooda ilaa qismayna laba qaybood u qaybsamaa. Alawalu mid ka horreeya xaqiiqatun xaqiiqo weeye, wa hiya xaqiiqadii fi luqati luqada dhexdeeda xaalay ahaatay faciilatun faciilo weeye wasinkeedu, faciiladaasoo min xaqa shayu shaygii waa sugnaaday xaggiisa ka ahaatay. Xaqa shayu shaygii waa sugnaaday idaa habata markuu sugnaado. Walxaqu marka xaq haddaad la maqasho huwa shayu haabit waa shayga sugan. Ilaahay waa xaq haddii la yidhahdo ilaahnimadiisu waa sugantahay waana jiraa wey. Shayga haabitka ah la yidhahda xaq oo suganoon ishkaalka la geli karin. Wa fi istilaaxi lusuuliyiina waalxaqiiqatu xaqiiqadii fi istilaaxi lusuuliyiina usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda xaalay ahaatay allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almustacmalu la isticmaalay fii maa macnala loo isticmaalay wudica lafdiga loo dejiyey lahu macnaha lafdi macnihii loo dejiyey loo isticmaala la yidhaha xaqiiqa. Fa qowluhum usuuliyiinta qowlkooda ay yidhaahdeen allafdu yashmalu wuxuu kulminaa alxaqiiqata xaqiiqada iyo walmajaaza majaaska, labadaba lafdi weeyaan. Wayakhruju waxaa ku baxaya bihi lafdi alficlu ficil ayaa ku baxaa, falaa yuusafu ficilka laguma tilmaamo bixaqiiqatin xaqiiqo walaa majaazin majaasna laguma tilmaamo, midna ficilka lama yidhaahdo.
Wa qowluhum usuuliyiinta qowlkooda ay yidhaahdeen almustacmalu lafdi la isticmaalay yakhruju waxaa ku baxaya bihi qowlkaas almuhmalu lafdigii la macno tiray iyo wa lafdu lafdi lafdigaasoo qabla alisticmaal ahaaday. Lafdi muhmala waan fahmay oo waa lafdigii sida maqluuba days weeye, laakiin lafdi qabla almustacmala kolley aanu ma fahmin. Marka haddaanan anugu fahmina qof maba fahamsiin karo, soo maa? Wa lafdu qabla alisticmaal, sababto ah lafdigan markii la dejiyey waaba la isticmaalay, soo maaha? Laakiin mar inta la dejiyey uu meel yiiloon la isticmaali jirin markaas ma aanan fahmin, hadda ka horna ma aanan arag. Waa saas. Walafdu qabla isticmaal, marka lafdi muhmalahan fahmaya. Wa qowluhum usuuliinta qowlkooda ay yidhaahdeen almustacmalu yakhruju bihi waxaa ku baxaya almuhmalu walafdu qabla alisticmaal ayuu yidhi. Wa qowluhum usuuliyiinta qowlkooda ay yidhaahdeen fii maa macna wudica loo dejiyey huwa lafdiga lahu macnaha yakhruju bihi waxaa ku baxaya almajaasu. Xaqiiqada waa lafdi loo isticmaalay macnihii loo dejiyey, waxaa ku baxay majaas. Maxaa yeelay fa innahu majaas mustacmalun waa mid loo isticmaalo fii gayri maa wudica lahu, macnihii loo dejiyey qayrkiisa loo isticmaalaa. Wa min amhilati alxaqiiqa, marka xaqiiqada amhiladeedii iyo tusaalayaalkeedii waxaa ka mid a asadun lafdiga ah. Goormuu xaqiiqo yahay? Idaa utliqa marka la itlaaqo cala alxayawaani xayawaanka lagu itlaaqo, xayawaanka almuftarisi ee waxdila, xayawaanka waxdile ugaarsada marka lagu magacaabo waa xaqiiqo, waa lafdiga asal loo dejiyey. Wa qaa'id ah ka mida qaa'idun waa goorma marka uu qaa'id xaqiiqo yahay oo xaqiiqa luqawiya weliba uu yahay? Waa idaa udliqa marka la itlaaqo cala almunkhafidi meesha godan, munkhafidkaasoo min alardi dhulka ka mida, meesha godani dhulka ka mida haddii lagu magacaabo waxaa loola jeedaa markaas isticmaalkaas xaqiiqo weeyaan, waa asal kelimadan qaa'id markii la dejiyey macnihii loo dejiyey. Wa daciinatun ayaa ka mida amhiladii xaqiiqada. Daciina idaa utliqad waa goorma markay xaqiiqo tahay kelmadaasu? Idaa utliqad marka la itlaaqo daciinada calaljamali rati marka lagu idlaaqo, alladii ratiga, ratiyoo dhan maahane, alladii ratiga tarkabu ay korto calayhi korkiisa almar'atu islaamta, ratiga oo islaamtu korto oo waxa weeyaan gaadiid ilaa isaga awal ahaayo baabuur lama haysan oo gaadiidkaa la kori jiray wuxuu ahaa awrtaas. Marka ratiga gabadhu korto aad daciina luqada asalkeeda la dhihi jiray. Wa salaatun ayaa ka mid a alfaadda xaqiiqada ah. Waa goorma markay xaqiiqo tahay? Idaa utliqad waa marka la itlaaqo cala alcibaadati cibaadadii lagu itlaaqo, cibaadadii almacluumati la yiqiin. Laakiin markaas xaqiiqaday noqon waa maxay? Xaqiiqa sharciya, maaha xaqiiqa luqawiya. Ila xaqiiqa luqawiya markay noqaydo waa marka lagu itlaaqo ducaa. Walxaqiiqatu xaqiiqadii tanqasimu waa qaybsantaa bilistiqraa'i bisababi alistiqraa raacraacidda sababkeed ilaa alaaati aqsaamin saddex qaybood ayay u qaybsantaa. Alawal xaqiiqatun luqawiya, xaqiiqa luqa loo nisbeeyey. Wa hiya xaqiiqada luqawiyada allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almustacmalu loo isticmaalay fii maa macna wudica lafdiga la dejiyey lahu macnaha loo dejiyey fii luqati luqada dhexdeedana loogu dejiyey. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi fi luqati yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlkaas can ilxaqiiqati sharciya iyo walcurfiya, labadaasu iskaga ilaalinaa. Lafdigii oo waxa weeyaan loo isticmaalay macnihii loo dejiyey luqa loogu dejiyey, waxaa baxay lafdigii loo isticmaalay macnihii sharciga loogu dejiyey ama macnihii curfiga. Wa baaqi quyuudi tacriifi, tacriifka quyuuddiisa inta soo hartay waadixatun waa caddahay, mimaa kii xaggiisayna ka caddahay taqadama soo hormaray. Oo hadalka horaa lagu garto lafdina waa fahamtay, ficilkiiyaa baxay iyo ishaaradii, mustacmalna waa fahamtay oo muhmalkii ayaa baxay. Fii maa wudica lahuna waxaa baxay fii hayri maa wudica lahu. Marka dhammaan quyuudda horaa loo soo sharaxay. Wa min amhilatiha amhilati alxaqiiqa luqawiya, xaqiiqada luqawiyada miaaladeeda waxaa ka mid a. Wa min amhilatiha amhilati alxaqiiqati luqawiya, xaqiiqada luqawiyada miaaladeeda waxaa ka mid ah alistinjaa. Istinjaa bimacna alqadci, goyn macnaheed xaalu ahaaday. Haddii loo isticmaalo qaci goyn, istinjaa waa xaqiiqa luqawiya. Waxaa ka mid ah waa salaatu, xaqiiqadii luqawiyada ahaa waa salaatu, salaad ayaa ka mid ah bimacna ducaa'i, baryo macnaheed xalay ahaatay. Wazakaatu, zake ayaa ka mid ah bimacnaa namaa'i, korid iyo wa ziyaadati, ziyaado xalay ahaatay. Haddii lafdu zakaa la adeegsado oo loo adeegsado macnaha ah ziyaada iyo koritaan, shaygu inuu koro oo kor u socdo, bimacnaa namaa'i koritaan iyo wa ziyaadati ziyaado haddii loo adeegsado waa xaqiiqa luqawiya, maaha xaqiiqa sharciya. Marka waa xaqiiqa luqawiya.
Wasawmu soom ayaa ka mid ah. Wasawmu soom ayaa ka mid ah xaqiiqadii luqawiyada ahayd. Waa goorma? Bimacna alimsaak, haddii loo adeegsado ka joogsasho macnaheed, ka joogsasho, ka joogsasho. Walxaju xaj ayaa ka mid ah xaqiiqadii luqawiyada ahayd. Goorma? Bimacna alqasdi, u qasdid macnaheed xaalu ahaaday, ilaa mucadamin mid la weyneeyo loo qasday. Shay la weyneeyo haddii la aado loo qasdo aa la yidhahdaa xaj luqada carabiga ah xaqiiqadeeda. Walbaycu beecaa ka mida bimacna almubaadalati, kala bedelasho macnaheed xaalu ahaaday. Dii beyc la adeegsado loona adeegsado macnaha laba shay oo la kala bedelanaa, waa macnihii luqawiga, xaqiiqada luqawiga ahaa. Wanikaaxu nikaaxa ka mida xaqiiqadii luqawiga aheed bimacnaa dammi, isku keenid iyo waljamci, kulmin macnaheed xaalu ahaaday. Dii nikaax la adeegsado loona adeegsado laba shay oo laysku keenay, sida laba qof ajnabi kaleheedoo laysku keenoo kale, waxa weeyaan waa xaqiiqa luqawiya, xaqiiqa luqawiya wey. Mana diidaydo mararka gobol xaqiiqadii luqawiga iyo sharciga inay iswaafaqaan, waana dhacdaaba. Marka xaqiiqa luqawiya weeye. Wahaakadaa wuxuu ku yidhi sidaasoo kale u ahaaday kullu maa shay dhammaantiis qiila la yidhaahdo fiihi fii tacriifi, marka la qeexayo shay kasta ood kitaab ku aragto marka la qeexa la yidhahdo tacriifu luqa, shaygan tacriifkiisu xagga luqa ahaan kada wa kada haddaad aragto waa xaqiiqadii luqawiga ahayd, luqadii weygahayd wey. Ayu kitaabo markuu qeexayo yidhaahdo tacriifuhu luqatan, ilaa luqatan wa sharcana loo kala qeexaa. Haddii maalan kutubtu kitaab sharci ka hadlayo uu yahay, sida shuruuxulxadiid oo kaleeto ama wax kutubta sidaasoo kale ama fiqigii, marka sharci ay ka hadlaayaan markay qeexayaan marka hore waxay leeyihin tacriifu luqa, kadib leeyihin tacriifu sharcan. Marka haddaad aragto tacriifu luqa, xaqiiqadii luqawiga ahayd wey, xaqiiqadii luqawiga ahayd wey. Markaasuu yidhi wahaakadaa sidaas ayuu ahaaday kullu maa shay dhammaantiis qiila la yidhahdo fiihi fii tacriifihi, marka la qeexayo tacriifuhu luqatan, fainahu tacriifkaas yuraadu bihi waxaa loola jeedaa alxaqiiqatu luqawiya. Fainahu tacriifkaas yuraadu waxaa loola jeedaa bihi tacriifka alxaqiiqatu xaqiiqadii, xaqiiqadii alluqawiyatu luqada loo nisbeeyey. Waalxaqiiqatu xaqiiqada, xaqiiqada alluqawiyatu luqada loo nisbeeyey aslulxaqaa'iqi, xaqiiqooyinka asalkoodii weeyaan, xaqiiqooyinka asalkoodii weeyaan. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa alxaqiiqata alwadciya, xaqiiqadii dejinta loo nisbeeyey, iyo walxaqiiqa, labadaas waa la yidhahda. Xaqiiqa oo mutlaqana waa la yidhahdaa, xaqiiqa luqawiyana waa la yidhahdaa, xaqiiqa wadciyana waa la yidhahdaa. Saddexda magacba ayada iskale. Athaani xaqiiqatu sharciya, wahiya xaqiiqada sharciyada allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almustacmalu la isticmaalay, fii maa macnana loo isticmaalay, wudica lafdiga loo dejiyey lahu macnaha fi sharci, sharciga loogu dejiyey. Wa qowlu shiiqi qowlkiisa uu yidhi fi sharci yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlkaas can ilxaqiiqati xaqiiqadii, xaqiiqadii alluqawiyati luqada loo nisbeeyey, iyo walcurfiyati tii curfiga loo nisbeeyey, labadaasu iskaga ilaalina. Wa min amhilatihaa, amhilati alxaqiiqati sharciya, xaqiiqada sharciyada tusaalayaalkeeda waxaa ka mid ah alistinjaau, astaja ka mid ah, bimacnaa isaalati alkhaariji, shaygii soo baxay suulintiisa xaalu ahaaday. Astajada haddii la isticmaalo oo lafdigaas lagu dhawaaqo loona isticmaalo shaygii qofka ka soo baxay inuu iska suuliyo, waxaa la leeyahay waa xaqiiqa sharciya, istinjaa sidaa sharciga ku magacaabay. Wa min amhilatiha, amhilati alxaqiiqa asharciya, xaqiiqada sharciyada tusaalayaalkeedu ka mid ahaaday alistinjaa'u bimacnaa isaalati alkhaariji, shaygii soo baxay suulintiisa xaalu ahaaday, min sabiilin wadda ka soo baxo, labada jidoo qofka wax ka soo baxaanoo kaadihii saxaradu ka soo baxaan, shaygii ka soo baxay suulintiisa haddii loo isticmaalo lafdiga istinjaa'a waa xaqiiqa sharciya, waana macnihii sharcigu u dejiyey. Bimaa'in biyana lagu suuliyo, ow xajarin ama dhagax lagu suuliyo, iyo wa naxwihi dhagax wax la mid ah, dhagax wax la mid ah, sida warqadii daahirka ahayd oon muxtaramka ahayn oo kale. Waa waxa weeyaan kullu daahirin qaalicin hayru muxtaramin wey. Waa saddex shardi wixii laga helo. Waa shay kastoo daahir ah, qaalicna oo najaasta fujinaya, dhala wax kaa fujin maydee, muxtaramna aan ahayn, oo shay la ixtiraamo lama ogolo in lagu astajoodo, shay muxtaram ah. Marka sidaas weeyaan, iyo wanaxwi wixii la mid ah. Waa salaatu, salaad ah ka mida tusaalayaalka xaqiiqada sharciyada. Waa goorma salaad markay noqonaydo xaqiiqa sharciya? Bimacna alaqwaal waalafcaal, aqwaal iyo afcaal macnaheeda xaalay ahaatay, aqwaasha iyo afcaashaasoo almuftataxati lagu furfurtay bitakbiiri allaahu akbar, Aqwaashaas iyo afcaashaasoo almukhtatamati lagu soo qatimay bitasliimi salaam. Wazakaatu zake ayaa ka mid ah xaqiiqadii sharciyada aheed. Goormay ka mid tahay? Ila xaqiiqa lugawiyan ku soo marna iyadaba. Bimacna alxaqi, xaq macnihiisa xalay tahay, xaqa almaaliyi ee maalka loo nisbeeyey, xaqaasoo almaqsuusi la gaar yeelay, xaqaasoo lidaa'ifatin koox u sugnaaday, kooxdaasoo maqsuusatin la gaar yeelay, xaqaasoo fii zamaanin waqti dhexdiis ahaaday, waqtigaasoo maqsuusin la gaar yeelay. Haddii zakee lafdigaas la idlaaqo loona adeegsado xaq oo maal ah oo gaar ah, ilaa waa nisaab gaaruu ka go'aya, xad gaarahana laga bixina, koox gaarahoo Ilaahay sheegoo sideeduna iska leedahay, waqti gaarana la bixiyo ah markii sanad soo wareego. Haddii macnahaas loo adeegsado lafdu zakaa, xaqiiqa sharciya wey, waa wixii sharcigu ku magacaabay. Wahaakadaa sidaasoo kaluu ahaaday kullu maa tacriif kasta oo qiila la yidhahdo fiihi fii tacriifi marka la qeexayo, kullu maa shay kasta oo qiila la yidhahdo fiihi maaga dhexdiisa tacriifuhu qeexitaankiisa sharcan min jihati sharcin xagga sharciga haddaad aragto iyadoo laleeyahay waxaa loola jeedaa xaqiiqa sharciya, falmuraadu ujeeddadu oo loola jeedaa alxaqiiqatu waa xaqiiqadii asharciyatu sharciga loo nisbeeyey. Athaalith xaqiiqatun xaqiiqo weeye, xaqiiqada curfiyatun curfi loo nisbeeyey. Wa hiya xaqiiqada curfiyada allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almustacmalu la isticmaalay, fii maa macnana loo isticmaalay, wudica lafdiga la dejiyey, lahu macnaha loo dejiyey, filcurfi curfiga dhexdiisana loogu dejiyey. Wa qowlu shiika qowlkiisa uu yidhi fi lcurfi yakhruju bihi, qowlkaas waxaa ku baxaya alxaqiiqataani labadii xaqiiqo assaabiqatan oo soo hormaray, alxaqiiqa aluqawiya walxaqiiqa sharciya. Wa min amhilatihaa amhilati alxaqiiqati alcurfiya, xaqiiqada curfiyada tusaalayaalkeeduu ka mid ahaatay addaabatu lafdiga daabba la yidhaahdo. Fa hiya daabba xaqiiqatun waa xaqiiqo, xaqiiqadaasoo curfiyatun curfi loo nisbeeyey, fii daati alarbaci afarta midda u saaxiibka ay xaqiiqa ku tahay, afar adin wixii u saaxiib lah, afar lugood wixii iska leh, min alxayawaani xayawaanka xaalay ka mid tahay daatularbacadaasu. Wa in kaanad haba ahaato daabaddu fi luqati luqada dhexdeeda xaalay ahaatay tutlaqu mid lagu itlaaqo calaa kulli maa yadibu wax kastoo ku socda cala alardi dhulka korkiisa, wax kastoo dhulka korkiisa ku socda aa la yidhahdaa daabba xagga luqada. Laakiin curfiga wuxuu qaalib ka dhigo u isticmaalaa waxa weyan afar adin wixii leh. Ee goroyadoo kale daabad ma yidhaahdaan, dadkoo kalena daabad ma yidhaahdaan, xiita xiitada iyo wax alla wixii shimbiraha laba lugood ku socda daabad ma yidhaahdaan dhammaan. Ila shimbiraha agtarkooda intaan aragnay laba lugooday ku soconaayo, marka wax alla waxaas laba lugood lahaa daabba ma yidhaahdaan, ma loo isticmaalo. Walqaa'id qaa'idaa ka mid a xaqiiqada curfiyada. Fiiri, isagoo luqaana waa soo marnay, xaqiiqa luqawiyana waa ku soo marnay, xaqiiqa curfiyana haddaan joogna. Walqaa'idu qaa'idaa ka mida, fa huwa qaa'id xaqiiqatun, fa huwa bimacnaa lafdigaas qaa'id ah xaqiiqatun xaqiiqo weeye, xaqiiqada curfiyatun curfi loo nisbeeyey. Fi lfadlati shayga dheeraadkaa ayuu xaqiiqa ku yahay, fadlada almustaqdarati la qurunsado, fadlada alkhaarijati ka soo baxda min alinsaani qofka ka soo baxda, waa saxradii. Wa in kaana haba ahaado lafdigaas qaa'id fi luqati luqada dhexdeeda xaalka uu ahaaday bimacna almunkhafid meesha godan macnaheeda oo min alardi dhulka ka mida, meeshaas godanoo min alardi ka mida, waana ka xaalay karta waana ka sifay karta ilaa ashiya jinsiya. Mar hadday ashu jinsiye tahay jaarmajruur ka dambe waa laga sifeeya, ilaa macnaheedu waa nakire. Haddii la rabana waa laga xaaleeya ilaa xukunkiisa waa macrifi, oo asha jinsiyada xugun ahaanna waa macrifo lafdiga ku jirta, macnahaana waa nakiradu la midi. Marka labadaba ku bannaan. Marka waxaad tidhahdaa wa in kaana haba ahaado lafdiga oo qaa'id fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday bimacna almunkhafidi meel godan macnaheed min alardi dhulka xaalu ka mid yahay munkhafidku, ama munkhafidkaasoo min alardi dhulka ka mida. Wadaciina daciina ka mid ah waxa weyn xaqiiqada curfiyada ah. Haddeer waxaan soo ogaanay xaqiiqa lugawiye iyadoo ah, haddana xaqiiqa curfiyad ku arkeen. Wadaciinata hadba waa sida loo isticmaalaya lagugu xidhaa, mar waa tan lagu xidhaayo fiiri fi luqati fi sharci. Marka macne heble loo isticmaalo fiiri, marka haddii loo isticmaalo macne heble waxay noqonaa xaqiiqa luqawiya, haddii macne heble loo isticmaalana xaqiiqa curfiya. Hadba macnaha loo isticmaalaad fiirine. Wadaciinatu daciinad ah ka mid ah amhilada xaqiiqada curfiyada ah, fa hiya daciina xaqiiqatun xaqiiqo weeye, xaqiiqadaasoo curfiyatun curfi loo nisbeeyey. Filmar'ati islaantii ay xaqiiqa ku tahay, allatii islaamta tarkabu korta cala aljamali ratiga, islaamta ratiga dul saaran Ayay xaqiiqa ku tahay xagga curfiga, laakiin xagga luqada asalkeeda waxay xaqiiqa ku tahay ratiga gabadhu saaran tahay. Wain kaanad waaba kan, wain kaanad haba ahaato daciinadu fi luqati luqada dhexdeeda xaalo ay hatay, xaalka ay luqada ku jirto, bimacna aljamali rati macnihiisba ha ahaato, alladii ratiga tarkabu ay korto caleyh korkiisa almaratu islaanta. Waalxaqiiqatu xaqiiqada alluqawiyatu luqada loo nisbeeyey yuqaabiluhaa waxaa ka soo hor jeeda almajaasu majaaska alluqawiya luqada loo nisbeeyey. Oo lafdigan marka luqa laga hadlayo macnihii loo dejiyey haddii loo isticmaalo waa xaqiiqa luqawiya, macnaan loo dejin haddii loo isticmaalo iyadoo luqadii lagu jirana waa majaas luqawiya. Waalxaqiiqatu xaqiiqada asharciyatu sharci loo nisbeeyey yuqaabiluhaa waxaa ka soo hor jeeda almajaasu sharciyu majaaz sharci ah oo lafdigii sharcigiya laga hadlaa, macnihii sharcigu u dejiyana waa loo isticmaalay. Waa xaqiiqa sharciya ayadoo sharcigii laga hadlaa haddii macnihii luqawiga ahaa la adeegsado waxaa la leeyahay waa majaaz sharciya, majaaz weeyaa la leeyahay. Waalxaqiiqatu xaqiiqada alcurfiyatu curfiga loo nisbeeyey yuqaabiluhaa waxaa ka soo hor jeeda almajaasu majaaska alcurfiyu curfiga loo nisbeeyey, ayadoo lafdigii curfi laga hadlayo kalaam ahlilcurfi ayaa lafdigii loo adeegsaday macnihii curfiga u yiqiin waa xaqiiqa curfiya, macno kalea loo adeegsaday waa majaaz curfiya. Wa faa'idatu taqsiimi alxaqiiqa xaqiiqada qaybinteeda faa'iidadeeda ilaa haadihi alaqsaami aqsaamtan loo qaybiyo, aqsaamta ahalaaati oo saddexda ah, saddexdan in loo qaybiyo haabitun waa mid sugnaaday, faa'iidadaas waa suganta. Haabitun annahu maxaa yeele qiyaas waxaa luqa carabiya ah anna iyo an xarafka jeera la iska xadfaa, waa iska qiyaasba, uma baahnid ma ka xadfan yahay mise kama xadfan dhihi mayd, inuu ka xadfan yahaaba qiyaasaba. Maxaa yeelay weligeed masder laga dhalaalay, masderkaas caamilka ku camalfalahaa la rabaa, caamilkii marka hadduusan daahir ahayn waa inuu noqdo xarfu jarkaas, waana qiyaas iyada samaac maa. Markaasuu yidhi wa faa'idatu taqsiimi alxaqiiqati xaqiiqada qaybinteeda faa'iidadeeda ilaa haadihi alaqsaami saddexdan loo qaybiyo aqsaamta ahalaaati oo saddexdaa haabitun waa mid sugan faa'iidadaas, haabitatun waa mid sugan annahu liannahu sha'niye ida stucmila haddii la isticmaalo lafdun lafdi, ida stucmila haddii la isticmaalo lafdun lafdi fii lisaani ahli luqa, ahlu luqada luqad carabkoodana lagu isticmaalo. Ahlu luqada waa ashcaarta iyo amilada iyo khudabka, saddexdaasaa lagu yaqaan, kitaabkuna noo keeni doona insha allah. Gabayada carbeed, mahmaahyooyinka carbeed iyo khudbooyinka carbeed, saddexdaas lafdiga lagu isticmaalo ahlu luqadii weeye waxay isticmaalaan markaas. Marka fii lisaani ahli luqa, ahlu luqada haddii carabkooda lagu isticmaalo fa yuxmalu lafdigaas waa la xambaaraa cala alxaqiiqati xaqiiqadiyaa lagu xambaaraa, xaqiiqadii alluqawiyati ee luqada loo nisbeeyo. Wax kale haddii lagu xambaaro majaasuu noqona. Waida stucmila haddii la isticmaalo huwa lafdigii fii lisaani sharci, sharciga lisaankiisa, sharci haddii la yidhi waa alkitaab sunna khalaas wax kale ma noqon karo. Ahlu sharci iyo sharci waa kuu kala duwanaadaan, waa inay kuu kala duwan yihiin. Ahlu sharci waa culummadii, laakiin sharci waa kitaabkii sunnadii, ayaguna ehelay u yihiin culummadu waa ka hadlaan soo ma. Marka wakaasu wuxuu yidhi waida stucmila lafdigii haddii la isticmaalo fii lisaani sharci, sharciga luqadiisa haddii lisaankiisa lagu isticmaalo, ey alkitaabi wa sunna, kitaabka iyo sunnada, ey alkitaabi wa sunna, ilaa sharcigaad ku bayaaninayhe, ey alkitaabi wa sunna, kitaabkiiyo sunnada lisaankooda haddii lagu isticmaalo fa yuxmalu waa la xambaaraa lafdigaas oo kitaabkii sunnada ku jira cala alxaqiiqati xaqiiqa lagu xambaaraa, xaqiiqadii asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Wakadaa sidaasoo kale xukunku ahaaday, walxukmu xukunku kadaa saasoo kale u ahaaday idaa warada hadduu soo arooro huwa lafdigii, idaa warada hadduu soo arooro huwa lafdigii fii lisaani xamalati sharci, sharciga culummada xambaarsan carabkooda hadduu ku soo arooro oo fuqahadii muxadisiintii haddii lafdigoodii uu ku soo arooro. Waida stucmila haddii la isticmaalo huwa lafdigii fii lisaani ahlilcurfi, ahlulcurfiga carabkooda haddii lagu isticmaalo fa innahu lafdigii yuxmalu waa la xambaaraa cala alxaqiiqati xaqiiqadiyaa lagu xambaaraa, xaqiiqadii alcurfiyati curfiga loo nisbeeyey. Faa'iidadii qaybintu waa taasa. Lafdigan waad fiirina meeshuu ku jiro, aayad qur'aan iyo xadiisu ku jira amase culummada hadalkoodii, xaqiiqa lagu xambaara. Waxa wayaan lafdigaanu wuxuu ku jira gabayadii carbeed, mahmahyooyinkii carbeed iyo khudbooyinkii carbeed, xaqiiqadii luqadaad ku xambaareen. Lafdigan wuxuu ku jira ahlulcurfiga hadalkoodii, xaqiiqadii curfigaad ku xambaareen, saasaad u waday. Fa maalan tusaale ahaan qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam tawada'uu weysaysta uu nabigu yidhi mimaa kii xaggiisa ka weysaysta masati naaru dab uu taabtay.
Marka hore xadiiskaas caamka ayaa sugnaado saxiix Muslimka oo nabigu yidhi wixii dab taabtay haddaad cuntaan ka weysaysta, koob shaa haddaad cabtay inaad weyse ka weysaystataa waajib aha markaas, ilaa dabaa taabtay, dabaa taabtay. Markii dambena Jaabir bin Cabdillahi wuxuu yidhi kaana aakhiru amrayni min rasuuli illahi sala allahu calay wasalama tarku lwuduu mima masat naar, in laga tagoon laga weesaysan wixii dabtaabtay aa Nebi Maxamed ka dambeeyey oo labada arrin kii dambeeyey kaasuu ahayo. Xadiiskaasaa caddeeyey in la nasaqay. Halkaasaa marka gabal waxay yidhaahdeen hilib geel in laga weesaysto ma ahan, sababtoo ah haddee labada amar waxaa dambeeyey inaan laga weesaysan, hilib geelna dabaa taabtay. Taas marka waa ka jawaabeen culammada usuuliyiinta, waxay yidhaahdeen waxa weeyaan labada marka daliil laysku nasaqayo ood leedaha waa laysku nasaqay, laba shardiyay leedahay. Shardiga kooda waa inaad taariikh keento. Hadda taarikh ayagu waa hayaan oo taarikh waxay leeyiin waa kana waxaa horreeyey in la weysaysto, waxaa dambeeyey yaan la weysaysan, waa haynaa yidhahdeen. Shardiga labaad waa in labada lafti aan lagu wada camal fali karin oon la jamci karin, kaasaysan heli karin. Marka ayagu inaan la jamci karinaa shardiga. Marka labada daliil la leeyahay mida naasikh midna waa mansuuq, waa inaan labadooda lagu wada camal fali karin. Laakiin haddii midna caam yahay midna khaas yahay, waa baab dhama noo soo socdo, waxa weeye yuqadamu alkhaasu cala alcaam, mana istacaarudaanba. Caam iyo khaas ma istacna, shardina weeye marka labadooda laysku nasaqayo inay istacaarudaan oo lagu dhaqmi karin, oo la yidhaha labadooda ma dhici karto in lagu wada dhaqma. Marka waa in mid noqdo mansuuq midna naasikh noqdo. Haddaba waxa weeye daliil caam ah oo ah wax alla wixii dabtaabto, shaa ha ahaado, bariis ha ahaado, qamadi ha ahaado, hilib ha ahaado, ha laga weysaysto, waa macno caam. Hilib geel ha laga weysaysta waa macno khaasa, soo maha? Haddii markii dambe ay soo degtay yaan laga weesaysan wixii dabtaabtay, waa caam, soo maaha? Hilib geeliya ha laga weesaysto waa macno khaas ah, waa macno khaas ah. Sidaas darteeda labadii waa lagu dhaqmi karaa. Hoo haddii hilib ari la cuno laga weysaysan ma, lo la cuno laga weysaysan maa, digaag iyo kalluun haddii la cuno laga weysaysan maa, shaah iyo bariis haddii la cuno laga weysaysan maa, wax alla wixii kale laga weysaysan maa. Daliilka caamka WhatsApp waa lagu dhaqmi. Hilib geel keligiis marka la cunana waa laga weysaysaa, isna waa lagu dhaqmi. Fiiri, marka caam iyo maba isticaarudaan khaas, kana gaara loogu dhaqmaa waa laga weysaysanaa, kuwaan kalena laga weysaysana, xadiiskan caamkaa lagu dhaqmaa. Ma waana sida xataa waxa weeyaan ahlu xadiidka shaaficiyadoo dhan ay mareen agarkooda, muxadisiinta shaaficiyada waxa weeyaan Ibnu Xibbaan oo dhan, Ibnu Khusayme oo dhan, waxa weeyaan Nawawi oo dhan, kulligood saasay mareen. Waxay dhahdeen laba xadiis oo saxiix oo sariixa ku soo aroortay hilib geel in laga weysaysto oo wax jawaaba loo helay, saasuu leeyahay Nawawi. Marka waxa weeyaan ahlu xadiidka shaaficiyada dhan saasay mareen agarkooda, raggooda shaaficiyada, ragga hadde waxa weeyaan qowlka kaliya ku dhegan waa baab kaliya taas oo moogtahay waxa weeyaan ayagu muqallidada ah, kuwaas ayagu hadda iskaga dhegeen
laga weesaysamaa.
Waxa weeye markaasay qisas Soomaaliduna beentay ku sii dareen, sheeka baraaleeyay ku dareen, ay ku gadaayaan waxyaalaha la yaab kale. Waadiciinta weli waa nooli. Waxay yidhaahdeen wax la suurayn kara maan warkooda, wax la sheegi kara maa, sheeka beena oo cay xataa nabiga dacni ku ah. Ka waran, nabigay dacni ku tahay xataa sheekadaas moogta, waa nabi durid oo waxay noqoydaa nabigu waxa weeye inuu xaqaa'iqdiiba gedinayaba oo uusan dadkaba xaq u caddayhin. Sheeko ka hadlayda wey. Waxay leeyihin iyadoo meel la fadhiyo aa mid dhuusa, meelaa la fadhiyo, markaasaa nabigu isagoo u ceeb qaraayo yidhi kulli hala weysaysto, kulli hala weysaysto, hilib geelaa la cunay, fiiri, hilib geelaa la cunay, dhammaan hala weysaysto. Fiiri marka, bilaahi calaykum, maxay noqonaydaa waxa weysada jebiyey iyadoo aaryadaa soo baxday ah inuu nabigu ka dhigo waxa weysada jebiyey hilib geel inay tahay oo arrintii gediyey. Fiiri, nabiga masaasa loo soo diray? Subxaan Allah, inuu masaa'ilka caddeeya loo soo diray ee inuu indhatiro Ilaahay weyna uguma teliga, nabiguna waa ka hufan yahay. Marka waa dacaayad weeye iyo cay oo nabigii shayga xaqa ahaa inuu meel kale u gediyo. Hilib geelaan cunnay iyadoon cilladii ahayn, fiiri, iyadoon cillad hilib geel ahayn inuu nabigu yidhahdo hilib geelaan cunnay, say ku dhici kartaa? Subxaan Allah, waxaas Ilahay ba uma soo dirin weligiisna Nabi Maxamed waxaas ma samayn. Marka waxaa roon kuwaaga taqliidka muqallidada oo iska oo been abuurka iska daa, annaga shaaficiyan ka maqalnay, khalaas, kuwaasaaba roon. Been abuur in la sameeyo lagu gado waa arrin ayaan daraa. Fa maalan qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam tawada'uu ka weysayste mima kii masati naaru dab ay taabatay. Yaxtamilu waxaa suurtagala, yaxtamilu waxaa suurtagal ah annahu nabigu araada inuu ula jeedo bilwuduu'i. Marka wuduu'u luq ahaanna waa leeyahy, sharcina waa leeyahy. Fiiriya meeshaas, waxa weyan wuduu xaqiiqa sharciyana waa leeyahay, xaqiiqa luqawiyana waa leeyahay. Xaqiiqadiisa luqada waa annadaafa, inaad iska mayrto intii dufanku kaa taabto.
Waa nadaafa. Xaqiiqa sharciyana waa leeyahay afartii xibnood in la mayro inta la niyeysto, oo wejigii iyo labadii gacmood, madaxii iyo labadii lugood. Marka xaqiiqa sharciyana waa leeyahay, xaqiiqa luqawiyana waa leeyahay lafdigan wuduu. Nabiguna wuxuu yidhi tawada'uu, ka weysaysta, mimaa kii masati naar ay dab taabatay. Yaxtamilu waxaa suurtagala annahu nabigu araada inuu ula jeedo bilwuduu'i wuduu'a alxaqiiqata xaqiiqadii alluqawiyatu luqada loo nisbiyey oo nadaafadda aheed, oo in laga farxasho intii dufanku taabta la iska mayro. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurtagala annahu nabigu araada inuu u jeedo alxaqiiqata xaqiiqadii asharciyata sharciga loo nisbeeyey, oo weesadii afarta xibnood la mayraya inta la niyeysto aheed. Fa yuxmalu labadooda yaa lagu xambaaraa? Lafdigu labada waa aqbali karaahe, yaa la hormarina? Waxaa la leeyahay lafdigan ma ahluluqa ku hadleen mase ahlu sharciga ku hadleen? Ahlu sharci nabi Maxameda ku hadlay lafdiga, ahluluqa kuma hadlin. Idan marka xaqiiqadii sharcigeed waa in lagu xambaara, waa waajib. Maxalushaahidkii loo socday fiir waa kana. Fa yuxmalu waxaa lagu xambaaraa wuduu'a cala alxaqiiqati xaqiiqadii asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Maxaa yeelay liannahu lafdigan mustacmalun waa la isticmaalay fii lisaani sharci, sharciga lisaankiisa, ilaa waa xadiidkii a loo isticmaalay. Washaaricu shaarica hadda nabigu ula jeedaa shaarica asalka, laakiin shaarica xaqiiqada waa Allah, nabiguna waa muballiq ummadda soo gaarsiiya. Washaaricu shaarica oo nabi Maxameda jaaa waa yimid libayaani xaqaa'iqihi, sharciga xaqiiqooyinkiisa inuu caddeeyo saasuu u yimid oo nabi Maxamed ilahay u soo diray ee liqalbi alxaqaa'iq maa ilahay u soo diray. Subxaana Allah, wuxuu u yimid libayaani xaqaa'iqihi, sharciga xaqiiqooyinkiisa inuu caddeeyo, laa libayaani alxaqaa'iq alluqawiya. Xaqaa'iq luqawiga dadka inuu baro looma soo dirin. Carabta luqada bar nabiga looma soo dirin, luqada waaba yiqiineen, ayagaa u dhasho fusaxo ahaa. Maxaa yeelay liannaha xaqaa'iqda luqawiga ah macluumatun mid la yaqaan ahayd cinda alcarabi, carabta agtooda waa la yiqiin. Marka nabiga waxaa loo soo diray sharci inuu caddeeyo hadalkiisa, xaqiiqada sharciga ahayda lagu xambaara. Marka weyse qaadka ayaa waajib ahaa. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday maa shaygii jaaa yimid fii khudabay carabi, carabta khudbooyinkooda wixii ku yimid, iyo wa ashcaarihim gabayadooda, iyo wa amhaalihim mahmahyaalkooda. Saddexdaas wixii ku yimaada yuxmalu waxaa lagu xambaaraa cala alxaqiiqati luqawiya, xaqiiqada luqawigaa lagu xambaaraa. Laakiin miaal wamaa lafdigii ishtahara uu caanbaxo cinda alcarabi, carabta agtooda. Wamaa lafdigii ishtahara uu caanbaxo cinda alcarabi, carabta agtooda, itlaaquhu in lagu itlaaqo calaa macnan macne, macnahoo mucayanin gaar ah, oo wahujirad laga haajiro fiihi lafdigaas dhexdiisa alxaqiiqatu luqawiya, xaqiiqadii luqawiga aheed, yuxmalu waa la xambaaraa cala alxaqiiqati alcurfiya, xaqiiqada curfiga. Lafdigan macno luqawiyuu leeyahy, macno waxa weeyaan curfigana waa leeyahy, laakiin macnihii luqawiga waaba laga tegey, wax isticmaalaya arki maydi. Hadday ahlu luqadu xataa ku hadlaan waxaa lagu xambaaraa markaas waxa weeyaan curfiga. Miaal daabaa ka mida. Daabba awal luqahaan waxay ahayd kullu maa yadibu calaa wajhi alardi. Kadib waaba ka hijroodeen carabtii, daababa hadday ku dhawaaqaan afar adin wax lay ula jeedaan. Ahlu luqadu xataa markay daabad ku hadlaan waxa lagu xambaara macnihi curfiga ee lagu xambaarayna luqada, maxaa kaas waa laga hijrooday macnahaas. Wallahu subxaana wa tacala aclam.